Guddoomiye, maxaa sababay in xildhibaanadu gacanka hadal ay iskula tagaan iyagoo doodi kara markaasi?
Wax gacanka hadala oo aan arkay ma jiro. Laba nin baa isku yar xanaaqay oo saaxiiba oo labaduba garbahaygii ah. Warkaasi wax allaali wax ka jiraay ma jire. Goluhu shaqadiisii dastuuriga ahayd buu haystaa.
Waaye, maxaa keenay in xildhibaanadani maanta gacan ka hadal ay dhex maraan?
Wax mooshana oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad laga keenay ma jirto. Waa kuturguteen iyo waa been. Goluhuna shaqadiisii buu wataa, xildhibaanadana waa xildhibaanadeedii. Fikir kasta iyo wax kastay soo jeediyaan raalli baanu ka nahay.
Guddoomiye, maxaa sababay in xildhibaanadu gacanka hadal ay iskula tagaan iyagoo doodi kara markaasi?
Wax gacanka hadala oo aan arkay ma jiro. Laba nin baa isku yar xanaaqay oo saaxiiba oo labaduba garbahaygii ah. Labadaana iminka hawshooda ku jirna waanu dhammaynaynaa. Si shakhsiyana isugu dhaceen, hawshaasna way dhammaatay.
Wararka qaar waxay sheegayaan in shir guddoonka golaha wakiilada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaadba ay rabtaan in xilka laga qaado. Arrintaas ma jirtaa?
Wax arrintaa ka jira ma jira. Mar labaad baan ku xaqiijinayaa, wax lagaga qaadayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad midna ma jirto. Jeebkiina ka maqlaynaa.
Dadka maxaad u ballan qaadaysaa? Dhinaca doorashadiinii baa isha lagu hayaa, wakhtigeedii inaad ku qabanaysaan mise muddo kordhin baad rabtaan?
Annagu ma qabana dee doorashooyinka, cidda khusaysa weydiiye.
Diblomaasiyadduna qarrac iyo sheekooyinkii laga sheekeyn jiray iyo halgankii iyo wixii maaha. Waxa weeye, diblomaasiyaddu waa silent weeye. Aakhirkana waxaa la arkaa nuxurkeeda ugu dambeeyo. Marka madaxweynaha intaan ka aqaano waa nin diblomaasiya, waana nin hawshiisa dee si hoose u wata. Cid akhriyi kartaana Ciro ma jirto. Macnaa annaga iyagan la soo shaqeynay waa ku wareernay. Marka saacadaha u dambeyn baa shaqadiisa la arkaa. Waa kaa shaqadiisii wata, waa kaa madaxweynihi ay sarkeen, waa kaa safaaraddii furay. Dee cadowga hamraar dilacaan leh.
Xildhibaan Axmed Khaliif, saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulmay madaxweynaha dalka Kenya iyo madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulanka labada madaxweyne, bal xildhibaanada Somaliland say u arkaan?
Wallahi waxaan u arkaa wax wanaagsan baan u arkaa, waana guul Somaliland usoo hoyatay. Madaxweynena wuu shaqaynaya.
Maalmihii lasoo dhaafay xisbiga Kulmiya waxuu sheegayay in safarka madaxweynaha uu dhaliilay, uu lahaa safar aan qorshaysnaynba madaxweyne Ciro dalka Kenya ku aaday. Arrintaas adiga sidee kula muuqata?
Waa iska day hadal maan malaynaya. Kulle ninkii kaa dambeeyey inuu kaa fiicnaado ma jeclid. Madaxweynahana wuxuu caan ku yahay madaxweyne diblomaasiyadeed weeye. Diblomaasiyadduna qarrac iyo sheekooyinkii laga sheekeyn jiray iyo halgankii iyo wixii maaha. Waxa weeye, diblomaasiyaddu waa silent weeye. Aakhirkana waxaa la arkaa nuxurkeeda ugu dambeeyo. Marka madaxweynaha intaan ka aqaano waa nin diblomaasiya, waana nin hawshiisa dee si hoose u wata. Cid akhriyi kartaana Ciro ma jirto. Macnaa annaga iyagan la soo shaqeynay waa ku wareernay. Marka saacadaha u dambeyn baa shaqadiisa la arkaa. Waa kaa shaqadiisii wata, waa kaa madaxweynihi ay sarkeen, waa kaa safaaraddii furay. Dee cadowga hamraar dilacaan leh.
Ugu dambeyn, fariintooda shacbiga reer Somaliland.
Shacbiga Somaliland waxaan u dirayaa un dee madaxweynaha iyo xukuumadda halala shaqeeyo, ummaddana hala mideeyo, ummadduna gacmaha isqabsato. Intaas baan u sheegay, wax badan kala odhan maayo.
Xildhibaane, Somaliland muddooyinkii u dambeeyey maxaabiis baa inaga xidhan, maxaabiisna Hargeysa ku xidhan tahay. Dhinaca xildhibaan Axmed Khaliif, maadaama xildhibaanadii golaha wakiilada tihiin, arrintaa maxay idinka qorshaysan?
Aniga de waxba gacanta looguma jiraan. Hawshooduna hadda meel fiican bay maraysaa intaan ogahay. Waxba ka hor dhici maayo, waana la wadaa insha Allah. Waxaan rajeynaya maxaabiisteenu inay soo bixi doonto, kuwa halkan ku jirana la sii dayn doonaa insha Allahu tacaala.
Waa sumcad darro nin xildhibaanaya inuu xisbi qaran ku sheego in la aasayo. Waa wax aad iyo aad looga xumaado.
Qaran Barkhad Batuun xalay hadlay, waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye xabaalaha Baqiic lagu soo aasay. Arrintaas adiga sidee kula muuqata hadalkaas?
Waniyow, horta xildhibaanadaydu inay qolooyinkiina saxaafaddu inay isku listaan maaha, laakiin xisbiga Kulmiye maanta ummadda loo sheegi maayo wuxuu yahay, loo sheegi maayo wuxuu ahaana waa dadku waa garanaya. 14 sano uu soo maamulayay Somaliland, tacab badanna uu soo geliyey. Maxaan ku rahday, waa xisbi qaran, xisbi imika helay ruqsadiisii markii saddexaad weeyaan. Runtii markaa dee waa waxa weeyaan wax
Laakiin Baqiic
dee taas waxa weeyaan waa sumcad darro nin xildhibaanaya inuu xisbi qaran ku sheego in la aasayo. Waa wax aad iyo aad looga xumaado.
Safarka madaxweynaha sidee kula muuqda isaga?
Horaan uga hadlay safarka madaxweynaha. Runtii in midmadow badan baad u taagan, waana sheegay, horena waan uga hadlaa.
Laakiin midnimada ku taagan muxuu yahay?
Aad iyo aad baad mahadsan.